Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar gaar ah oo ugu maqnaa dalka Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland waxaa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, waxaa si diiran u qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, isagoo madaxweynuhu mid mid u qacan qaaday madaxdan soo dhoweysay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa u degay shacbiga reer Somaliland ee u soo baxay soo dhoweyntiisa ee ku sugnaa waddada hormarta Hotel Star, isagoo madaxweynuhu shacabkaa salaamay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko, barasaabka gobolka Maroodijeex Master Buraale iyo mulkiilaha Star Group Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey madasha, iyagoo madaxweynahana uga mahadnaqay waxqabadka ay hirgelisay xukuumaddiisu.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Halkan waa Star, waa waddadii cusbayd aanu dhigaynay, waa weeyaan waddadii airportka, waa waddadii ugu qaalisanayd aanu dhisaynay. Madaxweyne, waxaas waa wixii aynu ummadda u qabannay.
Waxaanu kugu soo dhoweynaa gobolka Maroodijeex iyo caasimaddii iyo hoygaagii iyo Somaliland oo dhanoo ku wada diyaara. Waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa waxqabadkaaga iyo wanaaggaaga iyo waxaad dalka iyo dadkaba ku hormarisay in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa abaalmariyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda waxqabadkeedii iyo maayirka oo qayb weyn oo laxaadle ka qaatay waxqabadka ah. Maanta waddadii waa taa. Markii horena waxay ahayd meel gaadhigu markuu marayo lagu rafanayo. Maantana ilaa markay dee ilaa waa arki doontaan intaa sii socotaana, waxa weeye waddo qiimo badan. Waa waxqabadkii xukuumadda in lagu xasuusan doono.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa yidhi:
Mudane madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa, gurigaagii baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka iyo dowladda dhismaha ay dhiseen waddadaa isku xidha airportka iyo magaalada oo waddo qiimo inoogu fadhidaya. Waa waddadii berigi horena aad ballan qaaday inaynu dhisayno, waanad ku guulaysatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynu dhisnay, waynagaa taagan. Waxaa kaloon doonayaa inaan la hadlo cadowga iyo kuwii xaasidka ahaa ee wiiggan oo dhan habaartamayey. Wakaa madaxweynuhu laamiga bartankeeda jooga, xaasidow ku dhimo, xalay ku had, wakaa daada yar leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa u mahad celiyey dadweynaha reer Somaliland ee iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, isagoo ka warramay waxyaaba ay xukuumaddiisu qabatay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay tahay inaan dalkii hooyo ku soo laabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka iyo dhaqdhaqaaqa aynu samaynona. Aad iyo aad bay tahay waxaynu ku faanno kulligeen, waana ku mahadinaya in intii ka howlgashay. Aad iyo aad baad ka wadaa sida fiican ay soo luweyseen. Aad baad ku mahadsantahay.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si mugla uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ku soo gurya noqday, iyagoo tubnaa jidka dhararan ee xidhiidhiya madaarka caasimadda ilaa iyo qasriga madaxtooyada Somaliland. Dadweynahaasoo lulayey calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo sawirro uu ku xardhan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu soo gaadhay qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka xog warramay ujeeddada uu daaranaa safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga soo noqday dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Madaxweynuhu safar nasasho ah ama fasaxa ayuu muddo ugu maqnaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Wuu noo soo nabad noqday. Maanta ayuu gegada diyaaradaha Cigaal International Airport uu ka soo degey, wuu soo nabad noqday. Guud ahaanna wax cusub oo uu madaxweynuhu ama kulanno howleed oo uu dowladda Ingiriiska la yeeshay ama cid kale oo ay sarkeen oo aan ahayn qoyskiisa ma jirto, sababtoo ah fasaxyada madaxweynayaasha adduunku ay u baxaan fasax la mida ayuu madaxweynuhu u baxay. Wararka borobagandada ah ee waayahanba suuqa ku jiray ee ahaa madaxweynaha waa la qalayaa, madaxweynuhu wuu xanuunsanayaa, waxa weeyaan xiqdiga iyo buqdiga iyo xasadnimada la leeyahay qof aan xanuunsanayn, dhakhtarna aan gelin loo saadinayo, waxa weeye waa habaar. Madaxweynahana in la habaaro maaha. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, mucaarid, muxaafid iyo kuwa dhexdhexaadaba madaxweynuhu madaxweynuu yahay, wuu inoo soo nabad noqday.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay madaxa warbaahinta BBC-da ee qaaradda Afrika iyo u qaabilsanaha Bariga Afrika ee idaacadda BBC-da.
Mas-uuliyiintan sarsare ee uu maanta wasiirku kula yeeshay kulanka xafiiskiisa ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha guud ee BBC World u qaabilsan qaaradda Afrika, Mr Solomon Mungora, iyo madaxa laamaha af Soomaaliga iyo Sawaaxiliga, Mrs Carolina Claudia. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa faahfaahin ka bixiyey safar uu kaga soo laabtay gobolka Sanaag, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoo intaasi kadibna ka warbixiyey ujeeddada wafdigan ka socda BBC da oo uu sheegay inay tahay sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen cabashadii ay Somaliland hore ay ugu gudbisay madaxda sarsare ee BBC World ee ahayd in aanay la'aanta af Soomaaliga ee BBC du aanay dhex ka ahayn wararka iyo barnaamijyada ay ka diyaariso Somaliland.
Saa ka warhaysa, annagoo saaka 6dii baanu soo gallay, annagoo tiim ah oo ka nimi, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sanaag. Shalay 5tii saan usoo baxnay, saaka 6dii baanu soo gallay. Muddo 8 cishaana waanu ku maqnay. Waxyaabahaan kusoo cararaynayna waxaa ka mid ahaa, marka shaqada wasaaradda laga saaro, waxaanu ballan lahayn oo noo imanayey Suleiman Magora oo ah regional directorka ama ninka gobolada Africa oo dhan BBC da u qaabilsan, oo ah halkan, maxaan ku dhahday, midigteeda ninka fadhiya, iyo Caroline Crobia oo iyaduna, maxaan ku dhahay, Nairobi basis ku ah qaybta Soomaaliga iyo Sawaaxiliga. Waxaanana u yimaadeen oo madaxdaa waaweyn loo soo diray, BBC du ay isla garteen cabashadii aanu u gudbinay ee ku saabsanayd inaanay BBC du dhex ka ahayn arrimaha Soomaaliya, Soomaalida, inta badan ay garab siiso ama dhinaca Soomaaliya oo ka baxsan wixii, maxaan ku dhahdaa, wariyayaasha lagu yaqaanay ama BBC da lagu yaqaanay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada ay isla afgarteen mas-uuliyiintan iyo wixii ay ka wada hadleen.
Waxa aan u sheegnay oo warqadeedu daaranayd in ay dhinac u jejeedho doodaha la qabta ama warka BBC da ka baxaaba. Marka annagoo tixgelinayna xidhiidhka aanu leenahay ee dheeraa ilaa iyo 50-adii soo socday aanu la leenahay dalka Britain iyo BBC daba, waxaanu ka wada hadlaynaa, aanu isla garanay inaanu wixii jira, maxaan ku dhahdaa, cabashooyinana laga howlgalo oo la dhameeyo, mustaqbalkana si cadaalada oo dhinacna aan cid la saarayna, dhexdhexaadnimo ah, maxaan ku dhahdaa, loo sii daayo warka BBC da iyo doodaha, maxaan ku dhahdaa, ee BBC du qabato. Waxaanu kaloo aanu doonaynaa in, maxaan ku dhahdaa, xiriirkaasu uu noqdo Oo BBC du sidii markeedii horeba ay waddankan loogu soo dhoweyn jiray, maxaan ku dhahdaa, loogu soo dhoweeyo, maxaan ku dhahdaa, wixii shaqa ay ka qabanayaan nooca ay doontana ha noqotee, iyagoo soo maraya waxa u yaala immigrationka iyo wasaaradda warfaafinta, inay, maxaan ku dhahdaa, howlaheeda ay sameeyaan. Annaguna aanu ku faraxsannahay inaanu soo, maxaan ku dhahdaa, hawshaa kala shaqeyno. Hadday film la duubaya tahay iyo hadday documentary kale tahay ama any documentary wax alla waxay doontaa ha noqotee, iyo hadday war tahayba, waxa weeye waxaan isla garanay Suleiman in wixii jira waxna way sheegeenoo khaladaad, waxna waxay yidhaahdeen qaybna waa ka jiraan bay yidhahdeen, qaybna waxba, maxaan ku dhahdaa, sax waxa la raacay dariiqii loo mariyey BBC du iyo protocolkii ay lahayd. Marka waxaanu isla garanay kuwa ay garteen in khaladaad ku jirana inay saxaan, kuwa kalena inay dib loo eego oo la isla fahmo hawshu yacni inay intan ka ballaaran tahay. Wixii aan isla garanayna inay saxaan, waxa kale aanaan isla garanay in dib loo eego oo, maxaan ku dhahdaa, labada iyaduba aanu ka wada shaqeyno, maxaan ku dhahdaa, isfahan iyo shaqa aanu ka wada shaqeyno. Waxaa soo ay u imanayaan oo isaguna jira oo ay sameynayaan TV cusub oo ay u doonayaan inan qof cameraman iyo qof reporter oo cusub oo TV-gaas, maxaan ku dhahay, Somaliland ay sameynayaan. Iyagana waxaanu kala hadlo dowlad ahaan aanu u sheegnay inaanu TV-ga doonayn inaanu qandaraas la galno BBC da mar hadduu guryahayaga oo, maxaan ku dhahdaa, soo gelaya af Soomaalina uu ku hadlayo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee BBC da, kuwa dalka jooga iyo kuwa caalamiga ahba, mustaqbalka dhow.
Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, anaguna aan uga mas-uulka ahay, waxaan doonayaa BBC da u sheegna saxaafaddu inay mid xora tahay, Somalilandna weligeed xora ay ahayd, si alla sidaan ula shaqeyn karna aan ula shaqeynayno oo labada iyadaba xiriirka iyaga, maxaan ku dhahdaa, isku kaya xidhay. Suleiman iyo Caroline, mar labaad waan idin soo dhaweynayaa. Halkana waxaad ogaataan halkan aan fadhiyo wasiir iyo shaqaale wasaaraddanu ay leedahay iyo saaxiibkiin Axmed Xuseen Cige iyo Gaas oo halkan jooga, inuu dhammaanteed xiriir wanaagsan inaga wada dhexayn doono mustaqbalka oo aan shaki ku jirin, oo aan, maxaan ku dhahdaa, markaanu wax dareennana aanu idiin soo sheegi doono. Laakiin aada ogaataan, ajanda aanu leenahay ma jirto. Integrityga BBC dun baanu ilaalinaynaa iyo integrityga dadkan iyo dalkan.
Mrs Caroline Karauria, madaxa afafka Sawaaxiliga iyo Soomaaliga ee idaacadda BBC da, ayaa iyana waxa ay dhinaceeda ay ka sheegtay in marka ay cabasha timaado laga fadhiisto, si adag looga hadlo, islamarkaasina halka ay canaanta ku leeyihiin ay qaataan.
And it's a very rigorous process which we go through when it comes to investigation, because we have to log it.
Particular debate of 17th of February. So we had read messages as they were coming in, and it transpires the four messages that had come in back to back tended to favor one side. And therefore, when time ran out, we didn't have any accommodation for alternative comments, and that sent that message that this debate might have been biased.
Mr Solomon, agaasimaha guud ee idaacadda BBC World, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ka sheegay in marka dib loo eego doodii u dambaysay ee laanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC da laga sii daayey, ay markii dib looga fadhiistay ee la wada eegay ay noqotay mid aan dhexdhexaad ahayn ee dhinac u badatay, wakhtiga oo koobnaa iyo hadallada oo badnaa awgii buu yidhi, waana meelaha aanu ka garaabayna buu yidhi ee qaladkuna uu ka dhacay.
If BBC Somali Service fails our audiences in Somaliland, it is not because of the Director General or the Director of News or the Director of World Service or the British government or the British people. No. It is because of the Somali service itself. That is where the problem is.
Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu noogu soo warramayo waryahayga Barkhad Cumar.
Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa socdaal howleed ku soo gaadhay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, waxaana uu ka warramay socdaalka iyo weliba ujeedada uu yimi magaalada Laascaanood.
Saaka haa, mar dhaweyd baa soo galay. Waxaa joogaa magaalada 2 saacadood wax ka yar. Waxaanu imi safarkaygu wuxuu ku salaysnaa howlo kuwii nabadgelyada si guud iyo si gaaraba, ama dhinac beelaha ha noqoto ama dhinaca guud ha noqotee. Madax kaloo fara badan gobolka baa iga soo horreysay, wasiirar ah, iyaguna howlo noocaa lamid ay u yimaadeen. Kuwa un baanu dhammaantii si gaara iyo si guudba uga wada shaqeynaynaa. Intaan soo galay waa arkaa magaalada wanaag baa ka muuqda iyo nabadgelyo. Abaartaa guud ee waddanka wada haabisay wada camimtimiga, sida kale aada iyo aad bay u fiican yihiin. Waan rajeynayaa iyagana wuxuunbaa hadda ka socda arrimaha nabadgelyada, walow ay jiitameen, runtii dhaliil badan ay jirto dhinac walba, haddana hadda waa aada iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Laba dhinacba waxaan u lahaa waxgaradka gobolka. Waa arkaa magaalada hadda waa fiican tahay nabadgelyadeeda. Waxgaradka gobolka, hadday culimo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday tahay waxgaradka iyo camisirkaba, in meel loogu soo wada jeesto xoojinta nabadgelyada iyo deganaanshaha, hadday tahay tabeelaha dhexdooda iyo hadday tahay ta guud ahaan mantaqadaba, in aada iyo aada loogu feegnaado, isku xidhnaanna lagu muujiyo oo isku xidhnaan lagu wajaho wax kasta. Mushkiladan abaar baa taagan aada u dhib badan oo waddanka oo dhan haysa. Mar walbana arrimahan oo kale markay yimaadaan, mar walba tawfiiqda iyo wadajirka wanaagsan. Rajeynaya wixii dowladdu dhinac walba ay gacan ka geysantahay, haddana waa joognaa, diyaarna way u tahay xukuumaddu, laakiin deegaankuna inuu wadajir uga qayb qaato baan rajaynaya. Dhinaca abaarta oo kale, abaartu way sii kululaanaysaa. Itaalka awooddu ama dhinac ha noqoto wixii bulshada kale ka imaanaya caalamka ama ha noqoto waxa wada, awoodduna way kooban tahay. Abaartuna waxaad moodaa wax ka ballaaranba in maaragtay wax la gaarsiin kara. Waxay u baahan tahay gobolka laftiisa iyo deegaankuna, culimada shaqeynaysa iyo waxgaradka shaqeynayaan inay aada isu abaabulaan oo la kordhiyo dadaalka oo la labanlaabo. Abaartii way soo kordhaysaa, dadku wuu soo badanayaa, barakacaya, xoolihii way kasii dhammaanayaan. Meel walba hadeer kaan baa lagu sheegaya. Saakiintaan magaalada joogay waraystay, aada waxaan ugu boorinayaa in la labanlaabo dadaalka oo hoos loo eego arrintan, oo waqtigan waa waqtigii qof waliba intuu hoos u eego odhan lahaa: "Maxaad haysaa? Iyaad wax gaadhsiin kartaa? Maxaa kaa go-aya?" Waqti la yidhahdo meel heblaha loo qayliya arrintu way soo dhaaftay. Wixii kale ka imaanaya, ama dowladda ha noqoto ama bulshada inteeda kale ama meesha caalamka ha noqotee, waa meesheeda, laakiin tan dadaal badan oo gudaha ah baa laynooga baahan yahay. Waa ku boorinaya runtii waxgaradka, bulshaduna isku duubnaan in mushkiladan abaarta iyo tocolaada ee jirta waa laba xaaladood xun lagu wajaho. Waan dadka la beelayninoo shirbeeleedyada iyo waxyaalaha hadda la sheegsheegayana laga dhowro, ummadda isku duubnideeda la ilaaliyo, wax kastoo jirana isku duubni.
Gudoomiyaha diiwaanka sekada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq lacageed oo ay soo bixiyeen qurbajoogga reer Somaliland qaar ka midii waxa uu ku wareejiyey guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland.
Gudoomiyaha diiwaanka sekada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Saciid Maxamed Faarax Jire, ayaa deeq lacageed waxa uu ku wareejiyey guddoomiye xigeenka guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ee dalka Somaliland. Sheekh Saciid Maxamed Faarax Jire ayaa sheegay in deeqdaasi lacageed ay soo dhiibeen amaba soo bixiyeen hablo ka soo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Cardiff.
Insha Allahu tacala, Ilahi subxana wataala khayrka ina waafajiyo, abaartana Ilahi subxana wataala inaga jabiyo. Waxaa naga soo gaadhay lacag dhan $5,500 magaalada Cardiff ee cariga Ingiriiska. Waxaa ka wakiilahayd lacagtana soo dirtay Foosiye Maxamed Cabdi. Foosiye iyo hablaha walaalaha ka caawiyey hawshaa. Ilahi waxaan uga baryaa khayr dunya, khayr aakhiro. 5,500 ee dollar waxaan ku wareejinayaa sheekheena Sheekh Xasan Cabdisalaan, ahna gudoomiye ku-xigeenka guud ee guddiga abaaraha heer qaran. Sheekh Xasan, insha Allah waad iga gudoomi doontaa insha Allah 5,500 hablaha reer Cardiff, dalka Ingiriiska, insha Allah Foosiye ka wakiiltahay.
Gudoomiye xigeenka guddiga abaaraha ayaa isagu munaasabadaasi guddoonka deeqdaasi kadib waxa uu ka jeediyey hadal uu halkaasi uga mahadnaqayo jaaliyadaasi soo bixisay, isagoo oo tilmaamay in dadka reer Somaliland ay maanta u baahan yihiin, gaar ahaana dadkii ku dhaqnaa deegaanada miyiga, in caawimo hil iyo hooba leh loo fidiyo. Waxaa kale oo uu tilmaamay in deeqo kala duwan oo kale ay soo gaadhsiiyeen dada muxsiniina, kuwaasoo iyaguna ugu talagalay in dadka abaaruhu saameeyeen wax loogu qabto.
Sheekh Siciid baynu mahadnaqaynaa, jazaa Allahu khayran. Waxaa kaloo runtii mahadnaqaynaa walaalaheena reer London degan magaalada Cardiff, walaaladeena lacagtaa 5,500 soo dirtay ee ay isa gaarkaa wakiilka uga tahay Foosiye Maxamed Cabdi. Ilaaha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkoodana Allah ku daro. Shaqayna soo gaarsiinay waxa weye adaalu cala khayr ka faaciliya, isna maartay abaalka abaalkiisa Allah siiyo. Waxaa runtii kalena munaasabadda ka faa'iidaysanayaa dad doora oo maalmahan u dambeeyay lacagana soo gaarsiiyey, oon jeclay runtii in halkan aan uga mahadnaqo ugana duceyno, sheekhuna u duceeyo gaar ahaan. Marka dambe waxaa ka okaa walaalada Degan Boon, meesha la jaaliyadda Boon, oo lacag ah $2,400 soo dhigay xawaalada Dahabshiil oo shalay ka soo qaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmaad, mahadsantihiin ducadan sheekha idin ducayn doona. Waxaa ka mid ah nin kale oo isaguna Ingiriiska ka soo diray lacag $20 ah oo magaciisuna runtii siba aan u qaadan aan magac Soomaali ahayn, Cabdilaahi Udkam Adkar miyuu ahaa, magac saas oo kale ah. Isna waa mahadsan walaalkeen Cabdilaahina lacagta waanu soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo runtii halkan si gaar ahaaneed aan jeclaan uga duceeyo Cali Jaamac Geelle oo isaguna lacag $500 ah ugu tabarucay abaaraha oo isna Maraykan ka soo diray oo noogu soo hagaajiyey nin kaloo halkan joogo adeer u yahay. Waxaanu walaalkaasi codsanayay in loo duceeyo walaalkii Cabdi Jaamac Geelle oo xanuunsanayo halkan jooga. Lacagtaasi meel soo gaadhay iyana insha Allahu tacala accountka abaaraha ku dhici doontaa. Jeebkan sidii ugu hayay runtii lagu dhiibay waan la haleeli waayey. Waxaanan runtii la doonay media maalin la helo si aan uga baahiyo oon saa horta intaan lacagta wareegin aan horta media ka gudbiyo oo aan walaalkii Cabdi Jaamac Geelle aan u ducayno, Cali Jaamac Geelle lacagtaasi aan ka gudoono. Waxaan runtii kaloo jeclaa munaasabadaas hadday gaarayso TV meel gaari doontaa inaan ka sheego arrin aan in badan badan ilaabayey. Nin odaya oo ka mid ragga masaajidka ku tukada ayaa wuxuu ii sheegay arafadii ka horreysay ama arafadan bay ahayd mid ahaan in laba neef oo araya oo ahmina oo odxada lagu talagalay intuu qof ka iibsaday, haddana qofkii markuu lacagta siiyey intuu ka tegay ay neefafkii soo baxsadeen, neefafkiina isaga dib ugu soo noqdeen oo labada neefoo farxada uu dib u helay. Ninkaas wuu helayaa neefafka arafadaas ku soo noqday, wuu hayaa weli lacagtoodii. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa qofkii xoolaha lahaa meel dheer iyo meel meelu joogaba labadii neefad iibsatay kaa soo baxsatay lacagtoodii baan kuu hayaaye, waa haddaad dunida ku nooshahay ii kaale ii soo sheego. Ninkaa waxaa loogu imanayaa adreeskiisu yahay masaajidkan Cumar Cismaan. Marka ninkii xoolaha lahaa waa yabah weeyaane, haddii uuna maqlayo meelu joogaba xoolihiisaasi ha soo doonto.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa howlgal samafala waxay ka fulisay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, gaar ahaana qeybta caafimaadka, ayaa waxay adeegyo daaweyn oo bilaash ay maanta u samaysay ka danyarta ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana adeegyadaasi caafimaad fulinayay ardayda dhigata fakaltiga caafimaadka ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Waxaana warbixin naga siiyey qaababka kala duwan iyo adeegyada caafimaad ay u fulinayaan shacabka reer Caynaba qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, iyadoo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Maxamed Daahir Barre iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ay si weyn u soo dhoweeyeen ardaydaasi ka socota jaamacadda Alfa ee adeegyada caafimaad ee bilaashka u sameynaya shacabka ku dhaqan gobolka Saraar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley annagoo ka socno maanta jaamacadda Alfa, waxaan nimi markaa gobolka Caynaba, iyadoo markaas aan fulinay adeegyo caafimaad oo ardayda si tabarucada volunteer. Runtii isuduwaha gobolku aad buu noogu soo dhaweeyey, waanu ku mahadsanyahay sida diirada noo soo dhaweeyey insha Allah. Koley ardaydani maanta waxay ka kooban yihiin group fara badan baan ku wada socnaa, maamulkii jaamacadda, qolo dhakhaatiira oo isugu jira markaa dhakhtarro inta badan eegaya dadka xanuunada, iyadoo markaas loo qorayo dawooyinkii.
Halkan waxaa lagu soo booqday arday ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa University qaybteeda Burco iyo dhakhaatiir. Waxay halkan ka fulinayeen daaweyn iyo baadhis si mutadawacnimo ah. Aad iyo aad iyo aad baanu maxaan ku rahdaa ugu mahad celinaynaa.
Waxaan anaguna shaqaalihii Caynaba ee maxay tolay ka howlgeli jiray sekshanada Caynaba. Waxaa noo yimi arday ka socota jaamacadda Alfa, kuwaasoo doonaya inay caawiyaan dadkooda baahan, dawooyinna sitay. Annaguna waxaanu usoo dhaweynay si kal iyo laabo, because hadday nagala shaqaynayaan, maadaama hadday nagala shaqaynayaan maxay tolay sekshanadii, waanu u baahnayn shaqaale nala shaqeeyo, baahi weyna waanu u qabnay.
Haddaba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay midnimadu wareysatay qaar ka mid ah ardayda ka tirsan jaamacadda Alfa ee iyagoo adeegyada caafimaad ee bilaashka u fulinayay shacabka magaalada Caynaba. Waxaana weydiinay dareenkooda iyo adeegyada caafimaad ay fulinayaan qaybaha kala duwan ay u kala baxaan.
Magacaygu Xamde Salamaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayd ka socota jaamacadda Alfa University campuskeeda Burco, Department of Health Science Medical Laboratory.
Waxaan ku sugannahay iminka degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxaanu u nimi annaga iyo maamulka jaamacadda iyada iyo ardayda isku duuban inaanu si voluntary oo caawima u caawino walaalaheena abaaruhu saameeyeen iyo dadka maxay tahay u baahan caawimada iyo gargaarka caafimaad. Hadday tala bixin noqotay, hadday maxay tahay noqoto dawooyin iyo maxay tahay shaybaadhiste iyo maxay tahay qaybaha kala duwan caafimaadkaana ku caawino. Ilaahay baana mahadle. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyada maxay tahay noo suurtageliyey inaanu dadkaygan si voluntary oo maxay tahay oo aan u caawino. Oo waan u mahad celinayaa degmada Caynabo sida sharafta leh noo soo dhaweeyeen iyo wasiduwaha iyo bahda saxafiyiinta iyo dhammaan gobolka oo dhan.
Magacaygu ayaan Ibraahim Jaamaca, waxaan ka tirsanahay jaamacadda Alfa University. Annagoo ka soconna waxaan halkan u nimi si aan dadkayga dhibtoola wadaagno, xanuunku hayo aan u baadhno, dawooyinna u siino. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda noo fududeeyey noona suurtageliyey inaan dadkayga dhibta la qabsano.
Waa mahadsan tahay Jaamacow. Walaalo, horta waxaan arkaa howlahan qaban jirnay howl ka mid a un inaan wadno, annagoo ka socona jaamacadda Burco Alfa farceeda Burco iyo idinkoo ka soconaya warbaahintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah walaalo, dee hawsha si fiican bay u socotaa. Jaamacadduna maanta howlgalkan waxaan nimidsan bulshada iyo howlihii aan qaban jirnay howlo ka mid a. Jaamacaddu badanaa waxay ka shaqeysaa arrimaha samafalka iyo arrimaha biniaadantinimada. Saas darteed waxaan maanta ka shaqeynaynaa un howlgal caafimaad aan u nimid magaalada Caynaba. Bulshada gobolka Saraar si fiican bay noo soo dhaweeyeen, aad baan ugu mahadcelinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Diiriye. Waxaan ka socnaa jaamacadda Alfa University College ee magaalada Burco. Waxaan uu soo baxnay si aan ugu gargaarno dadkayga abaartu saamaysay, oo aanu annagu weliba ka gargaarno qaybta caafimaadka, iyagoo nala socdaan dhakhaatiirteedii na berayay wax iyo annagoo u tababaran shaqadan caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guleed Cismaan Muuse oo ka socda jaamacadda Alfa, maanta soo gaadhay magaalada Caynaba inaanu maanta aanu caawino oo aanu ka caawino inaanu maanta annagoo ah qoladii shaybaadhka inaanu caawino wixii aanu siin karayna ee talooyin caafimaad, dawooyin, xanuunada aanu eegno kuwa ay u badan yihiin.
Magacayga waxaan Doctor Xamse Maxamed Jaamac. Waxaan ka soconaa, waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda Alfa. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa, maxaa ka howlgalaa isbitaalka Manhal ee Burco. Marka maanta waxaanu joognaa Caynabo, waxaanu ka bixinaynaa adeeg caafimaad. Halkan waxaan ku aragnay dad aad u baahan daryeel caafimaad, taasoo aanu u baaqayno dowladda iyo shacbiga waxbay dadka yimaadaanay lasoo eego, dadka la yimaado. Waxaan ku aragnay dad badan oo dhiig la'aan ka cabanaya, qaar maxay tahay xanuuno waxaa jira markaan aad ugu aragnay oo ah jirka qof jirka cunayo kale.
Adeegyadan caafimaad ee ardayda ka socota jaamacadda Alfa ay sameeyeen ayaa ah kuwa si weyn lagu baahnaa, gaar ahaan marka la eego xaaladda abaareed ee haatan lagu jiro. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Hogaamiyaha ururka Daacish ee ku sugnaa magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq, Abubakar al Baqdaadi, ayaa waxaa la sheegay in uu ku guuleystay in uu ka baxo magaalada Muwasal oo ay haatan dagaalo aada u xoog badan ay ka socdeen. Hogaamiyaha Daacish ayaa waxaa la sheegay inuu labadii toddobaad ee ugu dambeeyey uu ka baxay magaalada Muwasal, kadib markii ciidamada Ciraaqiyiinta iyo xulafada ay hogaaminayaan ay dhowr jaho ay kasoo weerareen magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Abubakar al Baqdaadi oo lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyaha ugu sareeya ururka Daacish ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn meel alla uu meesha u tegay, iyadoo loo malaynaya marka inuu ku dhuumanayo qeybo kamid ah magaalooyinka ku yaala waqooyiga wadanka Ciraaq ee ay weli gacanta ay ku hayaan xoogaga Daacish. Saraakiil sarsare oo hadlay hay-adda gaashaandhiga wadanka Mareykanka ayaa sheegay in ay haatan ay ku daba jiraan in ay nolol ay kusoo qabtaan Abubakar al Baqdaadi oo loo malaynaya markaa inuu ku jiro qeybo kamid a xuduudaha udhexeeya dalalka Suuriya, Turkiga iyo wadanka Ciraaq. Dhinaca kalena, ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in lagu soo kordhiyey in ka badan 400 oo askari oo ka dagaalami doona qeybaha kala duwan ee wadanka Suuriya iyo wadanka Ciraaq, iyadoo haatan ay ciidamada Mareykanku noqonayaan 1200 ee ku sugan dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Xoogaga Daacish ayaa waxaa ku yimi weeraro aada u xoog badan oo ay kusoo qaadeen xulafada ay hogaaminayaan ciidamada milatariga wadanka Ciraaq, iyadoo loo malaynayo in si weyn loogu jabiyey dagaalada haatan ka socda Muwasal iyo qeybo kamida waqooyiga wadanka Ciraaq iyo qeybo kamida wadanka Suuriya.
Xoogaga Daacish ayaa waxaa la sheegay haatan in ay isku urursanayaan xuduudaha dalalka Turkiga, wadanka Ciraaq iyo Suuriya, iyada oo la sheegay dharbaaxa aada u xoog badan haatan in la gaadhsiiyey, taas oo loo malaynaya markaa in laga takhalusay gebi ahaanba awoodii milatari, tii dhaqaale ee ay ku lahaayeen qeybo kamida dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa kamida in ka badan 27 hablood ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen wadanka Guatemala kadib markii uu dab qabsaday kuleej ay ku jireen amaba dhismihii ay hablahaasi ay deganaayeen. Hablahan oo ahaa hablaha oorfanada amaba waalid la-aanta ah ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu faraha badnayd ee mar keliya hablo ay ku dhintaan wadanka Guatemala, iyada oo la sheegay dabka in ay sameeyeen in ay hablahaasi dhexdooda ay ka abuureen dabkaasi inuu u qabsado dhismahaas. Dalka Guatemala oo dhan ayaa waxaa laga xusayaa amaba looga baroordiiqayaa hablahaas oo la sheegay 15 ka mid ihiina haatan inuu dhaawac halisa uu soo gaaray dabkaas oo ka qarxay kuleej ay ku jireen hablahaasi. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump ayaa mar kale soo saaray digreeto markaa lagu mamnuucayo in toddoba dal oo islaamihii ay soo galaan dalkiisa. Tallaabadan ayaa markii ugu horreysay waxaa abiil ka qaatay magaalada Hawaii amaba gobolka Hawaii oo sheegay in ay arinka ay kasoo horjeedaan, waana markii ugu horeysay ee ay maxkamad ay u gudbiyaan dacwadooda. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa bishii hore soo saaray qaraar ka dhan ah toddoba dal oo islaama inay wadankiisa ay soo galaan, iyada oo heshiiskan iyo go-aankan madaxweyne Trump uu haato soo saaray ay dhaqan gelaysa 16-ka bisha Maarch sanadkan 2017-ka. Maxkamado dhowr ah amaba gobollo dhowr ah ayaa waxaa la filayaa in ay dacwad ay ka oogaan, islamarkaana ay ka hor yimaadaan go-aanka cusub ee madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanku uu ka soo saaray toddoba dal oo islaami in ay dalkiisa ay soo galaan.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egey. Intaaynu ku kulmi doono warka warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaarta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.